Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka, ayaa maanta shir guddoomisay kulanka lixaad ee wadajirka ah ee labada aqal. Ajandaha kulanka wadajirka ayaa waxa uu ahaa ansixinta habraaca fadhiyada wadajirka ah ee saddexda hindise sharciyeed iyo akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa ansixiyay habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed ay ku shaqayn doonaan guddiga kumeelgaarka ah ee labada aqal u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha iyo sidoo kale qorshe hooleedka guddiga waxaa oggolaaday 170 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay.
Kooranka maanta wuxuu 170, wax diiday male, wax ka aamusay maleh. Sidaasuu wuxuu ku yahay ansax.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa mudanayaasha labada aqal u akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka doorashooyinka, hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha.
Saddexda xeer ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: Damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka. Damaanadqaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geeddi socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalada.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in hindise sharciyeedyadan lagu wareejiyo guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal si uu usoo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta shaqo aada u fiicanna waa la qabtay. Hadda waxaan ha ku wareejiyaan labada xog haye guddiga kumeelgaarka ah. Shirkeennina maanta waa inoo xirayaan sidaas. Aad iyo aad u mahadsan.